Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar insha Allah tooba walaal qaali. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, ikhwaanii wa akhwaatii fillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijka Daaci Show. Maanta waxaan idiin haynaa wax cajiiba iyo qiso aad iyo aad muhiim u ah oo xaqiiqatan in badanoo ummadda islaamka oo muslimiinta Soomaaliyeed qiiro gelin doonta, ka farxin doonta. Please, qof kastoo walaal ah oo soo galay waxaad samaysaa share dheh. Waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, qofkii ay ku dhacday iyo xaaladiisiina uu maanta ku jiro oo isagii uu live yahay, taleefanka ayay live ka tahay walaasheen. Walaasheen Qaali Aadam kusoo gasho internetka ama Facebooka. Walaasheen waxay ahayd muddo 2 sano ka badan Christian, kadibna 2 toddobaad ka hor ayay ka soo noqotay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo celiyey islaamnimadii iyo diintii islaamka. Fadlan qof kaste oo soo galay waxaan ka codsanayaa, maanta barnaamijka Daaci Show waxaa ka jiro xaflad aad iyo aad muhiim u ah. Share dhaha walaalaha, share dhaha, share gareeya, meesha share-ka ku dhufta, dadka kala gaarsiiya. Haddeer macnaha waxaan ka hadlayo waa adigoo ku jiro, share dheh si aad qisada u dhagaysato. Walaasheen ayaan insha Allahu tacaala mar dhow noo fasaxayaa, iyadaa nala hadli doonta. Waa walaasheen oo ka toobad keentay kirishtaannimo muddo 2 sano ah, sababtii ku kaliftay wixii ay ahayd muxuu ahaaye iyo inta ay ku jirtay, wixii aragtay iyo qisada cajiibka ah ee ay uga soo toobad keentay ayadaa noo faahfaahin doonto. Walaashan soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mana maqashaa?
Sheekh, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku maqlaa, si fiican ayaan ku maqlaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay baa mahad iskale.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa markaaga hore in dadku ay maqlaan ayaan weydiinaya. Walaal soo qora insha Allahu tacaala, ma la maqlaa codka gabadha walaasheena? Walaalaha soo qora insha Allah, haddii aan la maqlin codka waan bedelanaynaa. Ma la maqlaa? Liketa iyo loveka wax yar dib u dhiga, waxaad samaysaan iisoo qora. Ma la maqlaa walaasheen codkeeda? Haa, haa baa la soo qoray. Ku soco walaal. Marka hore waxaad ka bilowdaa insha Allahu tacaala magacaaga iyo meesha aad joogto.
Walaal, aniga horta dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo leefka ku jirta iyo adiga oo dadaalay oo leefka soo geliyey. Sheekh Xuseen, waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle, jazakallahu khayran. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa qaadnay.
Magacaygu waxaa waaye, waxaan kusoo geli jira Facebook magac la yidhaahdo Qaali Qurux Aadan, laakiin magacayga runta aniga waa Hodan Subeer Aadan. Waxaan ku noolahay waddanka Sweden,
Maasha Allah, si fiican baa lagu maqlaa, waa gartay.
soonaha iyo Taboori. Waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed oo islaam ah oo islaamnimo ku dhalatay oo waalidiinteed islaam yihiin, diinta islaamka lagu soo koriyey. Inkastoo aanan aqoon u lahayn diinta islaamka oonan baranin cilmi diinta islaamka aanan baran, laakiin waxaan ahaa qof ku dhashay, jaahil ba ha ka ahaadee, diinta islaamka ku dhashay oo dadkeedu yihiin oo dad culumaha ka soo jeeda.
Allahu akbar, maasha Allah. Inta aadan iman Sweden, muxuu ahaaye, oo aadan qaxootiga ama ku iman, noloshaadii hore qof aqoon diinta islaamka ulamaadan ahayn, laakiin ahlu culimo iyo dad wanaagsan baad ka soo jeeday.
Maanan ahayn, laakiin dad islaam ahaan ka soo jeedaa, siiba aniga dad culimo ahaan ka soo jeedaa, laakiin anigu maanan baran diinta islaamka.
Maasha
Waxaa dhacday in aan qaxooti ahaan ku imid wadamadan muddo aan fogeyn, adigu dhowaan ah. Cagta uma dhigin markaan wadankaan imaaday. Shaydaanku qofku duufsanayo cidna lama tashanayo. Waxaa waaye waxaan Ilaahay uma nasbeyn karo, waxaan dhihi karaa shaydaan ayaa i duufsaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan la kulmay qof kiristaan ah oo gabar oo Soomaaliyeed. Waxaan ka sheekaysanay, waxay iiga sheekaysay diinteeda, waxyaalaan ka wada hadalnay. Waxay isisay kitaab Buug ay ku qoran tahay, buugga quduuska ah oo ah Bible oo af Soomaali ah.
Si fiican.
Waxaa dhacday markii si hore waan qaaday buuggii, meel baan geeyey, xaafadaydaan geeyey, waan fiirin jiray, dan badan umaanan geli jirin, laakiin shaydaan ayaa i watay. Maalin maalmaha ka mid ah waan soo qaaday, waan kala furay, akris baan ku bilaabay. Waxaan ku jiray meel kaam ah, weliba meel kaam ah ayaan ku jiray oo qof camal kala qabanaya maanan ahayn, qof qaxootiya ayaan ahaa. Waxaan sameeyey in aan waqti geliyo, waqti siiyo oo aan mar walba aqriyo, baaro. Runtii aad baan uga argagixi jiray mararka qaarkood meelo badan markaan ka aqrinayo oo Ilaahay uu u shirig yeelayo. Hase ahaatee markii dambeeto intii badnayd sidaan u cabsanayay, markii dambeeto wuuba ii fiicnaaday oo wuxuu ila noqday wax aad u fiican. Shaydaanka ayaa ii nuuriyey.
Subxaan Allah.
Waxaan dhihi karaa imaamkaygii baa daciifay, islaamnimadaydii baa daciiftay, qalbigaygii baa madoobaaday. Waxyaalihii qaar oon Ilaahay xaggiisa ahaa oo awal aan dhibsan jiray amaba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan diidi jiray oo jirku iga guban jiray oo arkay aan ku raaxaysanayo oo aan u bogayo oo aan akrinayo oon runtii anoo arkaya in oo dhibaatooyin badan ay leedahay oo dembi badan uu kaa soo gaarayo inaad nebiyada wax ka sheegtid, inaad rasuulka u gaftid oo laygu soo barbaariyo oo aan maqalkeeda iga buuxo ayaan haddana u bareeray oo shaydaan ii miceeyey inaan wax walba oo ku qornaa aan ku raaxaysto oon dhegeyga ku raaxeeyo oon xafidoon barto.
Sala Allahu alayhi wasalam. Subxaan Allah. Maasha Allah. Sala Allahu alayhi wasalam.
Markii dambena qalbigayga ayaa siiyo.